Ninka dhallinyaradii United ka dhiga abaal buu idinku leeyahay. Odaygiinnii weynaa baa keeni kari waayey, salaadiintiinnii baa keeni kari weyday, waa idinkaa keeni kari waayey. Ninkaa yar baa intuu meel idiin soo fadhiistay. Horta ninkaa yar abaal buu idinku leeyahay. Malaa garan maysaan dadka wax idiin qabtaye. Magaciinnii ninka United ka dhigay Garxajis oo inaa walaalatiin laydinkala ilaalinayo, inaa walaalatiin isu kin sheegay oo Siciid iyo hebel laydinkala yidhaahdo, ma annaga idiin sheegnay oo kala garana? Midba goonni baa loo marayey, ma garanaysaa? Markaa waxaan saaka leeyahay oo nimiyo idiin sheegaya saaka, horta arrimahan socda ee aynu aragnay waa arrimaha weey, arrimaha weeyaan. Markaa inankaa yar ee caqligii Garxajis keeni waaye, oday keeni waaye, idiin keenay, horta abaal buu idinku leeyahay. Cirana meesha ma yimaadeen, awowgiina wallahi ma yimaadeen, ma garanaysa? Oo nolol iyo wax walba kaga quusta. Markaa maanta mar hadduu United idinka dhigay, dee waa iska shaqa tago yaa. Markaa waxaan leeyahay, horta qof waliba abaalku kugu leeyahay waa loo geystaa. Garxajis abaal buu ku leeyahay inankaa yar. Wallaahi been idiin sheegi maaye, bilaahi tallah, nin kastaaba hunguri kale u hortay halkaas soo fadhiista yaa. Wallaahi baanay saarka kari jirin oo bilaahi sarka Faysal Cali Waraabu ka takhallus. Nin kastoo kala gura ama Habar Yoonisaada ama Ciidagalahaadii aakhiro, dhallinyaradii buu United ka dhiga oo kuwa United-ka imika. Wallaahi qurbe meel kasta tag, wuxuu koonayaa haddaanu nahay Garxajis waxa naga go'aana. Yaa keenay maaniga yaa? Markaa ninkaa yar abaal buu idinku leeyahay, abaal, abaal, abaalkiisa kuwa guday. Qaar cumaamadisto salaadiin sheeganaya, wallaahi laba Ciidagalaa iyo laba Habar Yoonis isu keeni kari waaye. Isaguna xitay meel la yidhaahdo maxay ahayd, Gurya Samo oo aanu ka cabnaba Burco, waa kii Soomaaliya riigga nooga ururiyey riig ya. Qofka waa eeg, lama noqdo reer Hargeysa xaasidiin iyo daciif lama noqdo. Dhaqan xumada aanan reer Isxaaq ku oqoon ee imika bilaabantay weeye. Nin hadduu karaamo iyo sharaf iyo wax idiin keeno, waa loo mahadnaqaa. Anigu ma Garxajis baana? Wallaahi o bilaahi tallaahi, ninkaas wuu mideeyey Garxajis oo dad buu ka dhigay. Wallaahi baan idin idhi, anigaana xayeysiinayn, anigaana aqoon u lahayn, annagaan garanayn. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ninkaa yari ta uu geystay nin kasta oo Garxajisa, lixdaa halkan galay iyo Maxamed Cali baa galay, hooyadeed bay ka tahay. Ninka isugu kin keenay ee dadka idinka dhiga waa ninka. Hadduu abaal, haddaa abaal leedihiin, haddaa abaal leedihiin wey ya. Kuwii cumaamadaa sitay iyuu dacad mariyey, isku kindirayay, ma garanaysaa? Ninkaa yar Ilaahay haddaayee reerkaa wuu noo badbaadiyey, waayo waa lagu daydaa qofka wanaagsan ee wax wanaagsan qabta. Ya dadka qof wanaagsan waxa wanaagsan ummaddiisa u qabta ee reerkiisa u qabta ee degaankiisa u qabta. Eeg, intuu mideeyey ayuu dadkiina dhexgeliyo, wixii ka maqnaana u sheegay iyo sidaa yeelaya. Yaa laga helaya? Yaa laga helayaa dee? Bal orodo soo qabsada ninka Garxajisa isku dayayo, waxaad tidhahdaa taasaan keena. Ma jirto, ma jirto. Waayo ninka libtiisa meel baa la iska dhigaa. Ninkaasaa leh, yaan lagaga murmin, yaan laga gufa gufayn. Qaraxyadaydii qaar Habar Jeclaa baa sheegtay imika, waad ogtihiin. Marka annagu wixii aanu ogay inaanu soo taagnayn waa inaanu caddaynaa, ila kuwani ma caddayn karayaane. Taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, hadda eeg, ninkaasi waa Garxajis oo waa Cidagale. Ina Axmed Moogane waa Garxajis oo waa Cidagale. Magaaladii uraysay ee xaarka ahayd saasuu ka dhigaysna. Bal nin aynu la dhigno oo aynu isna la qiimayno nahdo saasuu Hargeysa ka dhigay keena, ma jirto. Markaa nina lexjeclaa ka gashay, bal haddee magaaladuu leeyahy waa ka lexjeclaa, ninna waa doolaal oo waa oron. Dhibaatada haysataa aydaan fahmaynin waa taa. Ninna degaankuu leeyahay oo waa reer Hargeysa. Midna waa doolaalo oo wuxuu doonayaa inuu cuno uuna ka tago.
Waayo waxba kama gelin isaga, waa Orom wey. Marka laba ninoo aynu isdhinac dhiri karno maaha. Ninna mukhbaarado iyo waxbuu ku shida iyo mukhbaarado iyo balaayo iyo baas iyo khamri waa Samteelko. Ninna wada highway buu ka dhiga. Marka keebaa le magaalada? Bal soo qabsada oo labadaana adeege inaynu isku dhex millo oo Samteelko inay moogay ma egyahay? Maya, maya, isumana dhowaa, isku awowna maaha, isku lexjeclana maaha, isku aragtina maaha, isku dadna maaha. Weydi sidee Ilaahay idiin galay? Kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar, kala baro. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, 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 ninka lexejeclada ka doonaya ee lexejeclada ka qaba iyo tuugga daalinka ee ku dhilaysanaya kala saara oo yaana iskaga keen khaldami. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Samteelko guryaha mukhbaaradaha oo furay ee kirada alaankaa bixiyo, you can imagine, hablahooda xumaynaya. Ma ninkaa iyo ninkanaan salaadi ka tegayn ee masaajidkii taagan ee shaqadiisa 12 ka baxaya, kanna mabuu soo geli jirine intuu 12-ka soo kaco oo xal oo dhan dee khamri iyo balaayo iyo balaayo baas ku taagna ayuu haddana dib u muquuri jiray oo shahar iyo waxa baabiyey dee weeye ee tinba meel taagay ee aanu midh arkay dam. Marka waxyaalaha aanu ka hadlaynaa waa waxyaalaha wooye, yaan been la isu sheegin, edab iyo anshaxnaa lagu fadhiyo. Weli weli maanaan dhaadhicin, laakiinse waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, qofka wanaagsan ee wanaagga wada waa lala shaqeeyaa, laakiinse tuug mukhbaarad iyo khamri wada igama laa idinla shaqaynay. Ummadoo dhan baa ku arkaysa madow.
Sultan.
Calaykum assalaam.
Waa salaamaya adiga iyo khiyaarta wadi salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Intaan waxaan rabo aanan sheegin, muxuu ahaa ajandaha maanta? Korkama akhriin.
Abtiashada waxa weeye dadkii masaakiinta ahaa ee ina bixi dhulka ka dhacay iyo ina moogay eryanayaan iyo Ceerigaabo.
Waa gar horta Sultan, gobolkii annagaa joognaa, ma garatay?
Waa gartay.
Ma maqashaa?
Ahaya wadantee.
Haddii baa kuu roon yahay, haddii baa kuu roon yahay, waxay tahay waa nabad qabnaa, waa la nabdoon yahay. Hal waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq oo Garxajis baan leeyahay, halna waxaan leeyahay Hartiga Warsangel iyo Dhulbahantaan leeyahay. Hal waxaan leeyahay Warsangel iyo Dhulbahanta, waxaan leeyahay hal 30 qaday maalin kuma darweydo. Sababka badani wuxuu keenaa guushaada buu kaabiga keenaa iyo nasriga Ilaahay inaa heshid. In Allaha maca saabiriin waa aayad Quraan ah. Iyaga intaasaan leeyahay. Ceergaabo waa goriga sheed ku taagan ama xuduluudha ama nagaad weyne. Abar Garxajis waxaan leeyahay oo Habar Yoonis waxaan leeyahay, war haddaan cidibo ku rabin oo hadda Hargeysa dhexdeeda lagaaga dhaaranayo oo aadan cagaha dhulka la helin oo aadan dhaqaale haysan oo aadan ciidan haysan oo aadan isku fillayn oo aad weli hawadaa dhexe laadlaadid, anu garan maayo meeshaa colaadda ka doondoonaysa. Aniga ma fahmin halkaa. Waan arkaayo waxaa Hargeysa ka jira iyo Burco ka jira, hadda waa ogsoonahay. Intaanu rayska cagaha dhulka la gaadhin ba in labada hoose laga laabo. Mucaaradada bilaabatay oo xisbiga Wadani iyo ninkaa Cifo ku bilaabatayna waa sidaa u bilaabatay inay Sii kacdo maahaano baasiin lagu shubo maahaan inay degto habeen xali jirin. Xalkood Habar Yoonis nabad buu ku jiri, wax badan uga tagaa nabadda, hartina aanay colaad ka kasban. Waxaase moodaa inaanay u jeedinoo durbaan kale u baxayo marka Ceergaabo u soo noqdo.
Haya.
Bilxaqiiqa gobol la wada leeyahay wey.
Nacam.
Marka aan aragti nin weyn oo odaya ka hadlo oo aanan maaragtay hadal xun u baydhin, waxaad xaq u leedahay ninka Habar Yoonis ama ninka Habar Jecloo jooga Ceergaabo baa ninka Hartiga xaq u leeyahay.
Nacam.
Haddaad leedahay xaq uma leh waxaan anugu xaq u leeyahay, halkaas weeye halka ay ka bilaabmayso.
Nacam, wabalada dhegaysta.
Anigu intaa xaquuq leedahay in ka badan ma rabo, anuu nin Warsangelaya oo gobolka majoritigiisii degan, ninka Dhulbahanteena waa kadaalik. War dulmigaaga adu kuma socdo, dal aad leedahay kuma socdo, dhul aad leedahay ma rabo inaan xoogo. Dad walaalaa isdhalay oo dhaqan wadaaga oo wiiliya abtigiisa oo aan kala maarmayn oo baynu nahay. Wixii maalintii dhaweyta halkaa ka dhacay Soomaali oo dhan waa arkaysay, dib ba ugu noqon maayo. Guntaa hibato, goymo hibato, mana cabato, waxaa ka rag weeye. Wax dilka in wax la dilo gobonnimo weeye. Ninka ragi dil waa geeyaa ama dhashiikaa lala dhaco ama akaa lala dhaco, laakiin agaagufka maaragta nin macaan meel taalla iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iyo xabad muusoo meel taalla iyo
Caana islaan yar iibinaysa iyo
xabad gudan.
Cagar caanaa iyo la carar iyo waxa iskumaynaan ogeyn.
Iyo Cagad caana la carab haa. Haddii Eebbahay kuu roon yahay, waxaan leeyahay hadalka gobonnimadiisa marka aan ka hadlo oo aana si hoose uga anagoo suldaanka shaashadda saare tixgelinaya oo dadka dhegaystayaasha tixgelinaya, war Habar Yoonisay ama Habar Jeclooy, haddaad leedihiin xaqa aanu Ceergaabo ku leenahay ninka Hartiga a male, iyadu waa barnaamij kale.
Waa la fahmaya.
Ninka Warsangeli ama ninka Dhulbahantay inta xaq u leedahay inka badan ma rabo. Inta xaq u leedahay buu xaqiisa leeyahay, equal rights, in nin walba xuquuqdiisa qaato oo gobolka gobol la wada leeyahay, nabadna lagu wada daaqo, wiilna ina ka dhiman, caanana ina ka daadan. Haddii baa kuu roon yahay baanu jecelnahay, waxaa welinaa oo weli sidii gobtii ugu samraynaa oo haddii baa kuu roon yahay ku fadhinaa oo aanu nabadda aan ku weli aanu rajo ka qabnaa. Waa arkayna caruuro iyo maato hadlaysa, waxba waxaa ka soo qaadi mayno hadalka, wax ka soo qaadaynaa hadalkii guddida Garxajis weeye.
Sax.
Meel gobonimo leh, sharaf leh, karaamo leh oo ay lagu hadlo oo madaxi ku hadasho ama nin isinu ku hadlo. Waa arkaya kuwa caayayar, waa baqaysaan. Ninka nabadda ka hadlaa nin baqaya ma waa nin kalsooni qaba.
Waa nin kalsooni qaba, waa runtaa wallah.
Ninku haddii waxaanan samaynayaa, saanaan yeelaya, cirkaan soo duminaya, dhulkaan kala kicinaya, nin isaga iyo aabihii midna wax ma qaban karo.
Abtiyow, ada ku haystee, wallaahi kasaa u hadlaya markay dhacdo halka ugu sokaysuu tagaa waa laba afar.